Kuwii waalwaalaa xargii baa laga soo furay. Kuwii abwaanada sheeganayay waa daawanayseen. Dadkan gaajo darteed gas baa ka kacay, gas waa idin dul istaagaya. Waa ilka yarti weeye, ilka yarti waa gaajootay, si qoto dheer baa idinkugu dul istaagaya. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuura maanta hadlay iyo ninkii waxaa hadlay Sheekh Shariif ahaa, Shaydaan Shariif baa hadlay iyo ninkii Cabdiraxmaan Dhoohana ahaa. Waxay labadaba ku hadlayaan waa taa hadda kor idiin sheegay. Nimankan Deni baa lacag siiya. Waxay leeyihin Deni dagaal buu ku jiraa, Deni qurux, Deni bay midna lugtaa u dugduugaya, midna lugtaa u dugduugaya. Ha u dugduugaan, nin baahan gob ma aha, waa caadi. Laakiin waxayse ogeen Deni maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu Aadan Yabaal xoreynayey, masaajidka Caligaduud xoreynayey, Masegawaay xoreynayey, Caadi Camaar xoreynayey, kan iyo waxay lahaayeen ciidamada waa la musuq maasuqaya iyo Deni iyo isku afay ahaayeen. Maanta waxay leeyihiin Deni, Deni baa saas. War Deni anaa kuu sheegay, ilaa iyo hadda wax libina uu dagaalkii ka keenay male. Argagixisada uu galay isagii baa laga dhaansaday oo diyaarada drones lagu duqeeyey oo beerka laga soo garaacay. Maalin walba been buu sheegaya, wuu rafanaya. Dagaalkan wuxuu u galay inuu Xasan Sheekh Maxamuud isku ekeysiiyo. Dagaalka u galaya dagaal uu Puntland ku xoreynaya ma aha. Dani fitadiisu xoreyn karin, cid u xoreyn kara male. Waa qofka siyaasiga ugu liita wey Soomaali oo dhan ay leedahay. Waa idinkoo kale, idinka idinkama ag sokeeyo. Waa youtuberka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo youtuber Dani iyo Shaydaan Shariif waad ogtihiin oo argagixiso kale ah. Nimankaas inta ay dagaalka socdeen caalamka waxay u qorayeen waraaqo Xasan Sheekh Maxamuud yuusan Al-Shabaab dalka ka xoreyn bay lahaayeen. Shacabkii ay ka dhasheen oo Hawiyaha bartay, kuwii Soomaaliyeed annagoo Daarada waa baranay. Nin baahani marka gob ma aha, fikirkiisana lama qaadan kara. Nin baahan hadday tahay hebel wuu hadlaa, waxaa ummad hadlaysa oo habar hadlaysa oo ciyaal hadlaya, laakiin warku boonti iyo xubin buu leeyahay. Arrimaha Puntland idima quseeyaan. Annagoo maanta fakriga iyo gaajada iyo tacadiga uu Dani nagu hayo buu weli dhaqaalaha iyaga idinkugu sii daraasaa idinka aad ugu hadashaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaas waa kii guddiga abaaraha lagu qoray oo laga kari waayey. Kaalay soo shaqatay, kaalay soo xisaabtan, kaalay waxaa qabatay sheeg. Habeenkii o dhan snap buu iska duubayaa sidii habarti. Kan Sheekh Shariifna waa taqaanaano, meelu maalintu shir jir ayd ku qabanayey waa meeshuu Xasan Sheekh Maxamuud xoreeyey wey. Deegaanada Xasan xoreeyey buraa inuu maanta libin ka dhigto uu ku faano, waana nin qayrkiisa ah wey. Waryaada, haddaa cid u hadlaysaan Hawiyihiina u hadla, annaga ha noo hadlinina. Annaga Deni iyo Farmaajo intana yeelanaya iyo ninka la dhaho Xamadoobe, Ilaahay waa og yahay. Shacabka ay daawanayaan markhaanti bay ka yihiin. Adiga idinkana idinkama ag sokeeya. Etoobiya saana labadaana ma garataan bad ay hadda ka hor gateen oo ka gateen Kenya oo intay lacag ka qaateen muranna geliyeen Xasan oo baddii maxkamadda geeyey, ma garataan. Hadda siyaasadda labadan Xasan Sheekh Maxamuud ay uga soo horreeyeen. Labadan hadda Dowdar iyo Xasan waxaa siyaasadda kusoo horreeyey. Labadan Dowdar baa siyaasadda kusoo horreeyey. Maalintii hadda Aadanya baa la xoreynayay, Nuur Dugle la xoreynayay, ciidanka qaranka saasay u qaylinayeen. Weli waxay leeyihiin ciidankii qaranka baa raashiinkii la musuq maasuqay. Daniga ay maanta leeyihiin dagaal buu galay, wiilkiisa burka dubaa, sabaayadda wiilkiisa ciidanka u dubaa, BMBF wiilu adeer u yahay baa haysta. Kan kastuumayaasha dhaqa waa Deni baa adeer u ah. Kan ii sheeg sigisaamaha ciidanka dhaqa Deni baa adeer u ah. Wax allaala waxa maanta ciidanka Puntland soo gelayay ka baxaya kulli waa jifida Deni weeye. Ma arkaan sababtu waa maxay? Nin baahani gob ma aha. 10,000 oo dollar baa bishii loo soo diraa, hotelkaa laga bixiyaa. Taasaa waxaa keenaysa marka ma arkaan shacabka gobolka Banaadir inay maanta nabad heleen, inay shacabku qof iyo cod isu diyaarinayaan ma arkaan. Anoo muuqaalkay ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq u dirayaa ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan baaq u dirayaa gabdhaha iyo wiilasha gobolka Banaadir, waxaan u dirayaa xarfaanta gobolka Banaadir joogta. Waa ujeedaan nimankan say u hadlayaan. Si maqaamkii gobolka Banaadir loo dhammaystiro, dhaqaalaha isku qora, dowladdana garab siiya, baraha bulshada ka taageera, meel kasta ka taageera, like-ta barta, share-ta barta, dowladda difaaca, xukuumaddaas difaaca. Sharanshuur oo dhan baa hareeraha haysta, ka difaaca oo afka jabiya. Kaasoo kale hadda labadaasoo kale hadda Dani u shaqeynaya, waxaa laga yaabaa inay ka shaxaadayaan wasiir baa laga yaabaa. Danina wuu aqaanaa intuu isticmaalo sidii gandhobki tuuraya. Hadhow haddana banaanka noola soo istaagayaan: "Aryaa Daarood waaye Dani, Daarood waaye, aryaa qabiilaysta waaye." Annagaa og inuu qabiilaysta yahay, qof xun yahay, noo daaya. Hana Noo siiya ammaan qabiilista ayaga hanoo jooga, annaga ammaan noo siiya, annagaa dhibaato ku qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed Xamar joogta Ilaahay waa jecel yahay. Marka hore uu ka qabtay inuu jecel yahay, labadan boholkii la galeen. Maxaa Ilaahay codka u siin waay? Maxaa Ilaahay irsiq Ilaahay baa qoray labadan loo siin waay? Irsaaqad naag la furay baa ku tihi, naag la furay baa laga fadhiuma yaal kii furayna hee foqolow miye. Waxaan dul istaagayaa hal mar. Waa arkaysa ninkaa dadaba casar ahaa, wuxuu leeyahay: "Daarood haddaad iimaan laadahay," buu leeyahay. "Hawiyow haddaad iimaan laadahay," buu leeyahay. "Isaaqow haddaad iimaan laadahay," buu leeyahay. Annagaan iimaan lahayn waa annagoo Mareexaan aan iimaan lahayn. Inaad Ilahay baa kugu dhaariyay, Farmaajo maalinta waddanka imaanaya bidaar ma laha mise ma lahayn? Muxuu uga hadli waayey Farmaajo inuu lacagteedii uu tima ka beertay? Muxuu uga hadli waayey inuu shaarbo iyo isku qurqurxiyo? Bal Farmaajo sawirihiisa hore fiiri. Anigu waaba ogaaday hadda aniga haddii Xamar madaxweyne laga dhigo, xoolaha Hawiyaha saa u jaqaya ama shacabka Soomaaliyeed waaba iska qurux badnaanaya. Ninkii hadda laga cararayo kaale arag ba iska noqonaya. Xataa waxay aaminsan yihiin inay timaha Farmaajo usoo baxeen, uma soo baxeen, wuu beertay. Kan marka saasuu shiikh ku yahay meeshii yuqdi Hawiye. Warba xukuumadda noo difaacdaan oo waa aragumeedka kale hadal waxaa jira. Waxaan aniga afkayga ku macaanay, idinka afkayga ku macaan baa jire. Waxaanoo kale kanoo kale Xasan buu jeclaysiinayaaye, ma afka ka garaacdaan? Waaba jeceshiin, waa ogahay Xasan, laakiin qabyaaladiisoo kale markaa aragto 200 digrii baa qabyaaladda ku wareegaysa. Abwaankii ka horreeyay waa arkaysa. Soo ayaandara lixaadkeeda lama ah. Marka dadkan saa u qaylinaya gaajaa dishay, xoola islahayn bay u barteen. Waagii Siyaad Barre afar wada four wheel drive baabuurta la dha iska wadan jireen, xoolaha dadka u barteen. Tii xilligii Farmaajo ilaawo ee luglaawo ee baadiye isaga yimaadeen ciidamada qora kaalaya, waxaa habar xuno oo sii madow oo boorsa wadata, waxa oday xuno hug faray hug leh oo sii ordaya. Waxa annaga qarandumis lagu sheegay, kuwii qarandumiskii weeye, SSDF weye, kuwii dowladda riday weye. Maanta wakaa saasay u qaylinayaan. Gobolkiisi Axmedoobaa haysta, dadkiisi fiidkiisa xiya ma garanayo, maamul goboleed ma haystaan, waxba ma haystaan. Gas baa ka kacaya, gas uma wallah haddaa saa u xoqdid baan kure, boor baa ka kacaya, boor weligaa adigu weji boor ka kacay maarata waa kaa isagii baa lafirkiisu afkii qalalay. Shiikh baa afku qalalaa haddaa maqasho, waa kaa qabyaalo darteed oo la qalal. Waa ayaan dara lixaadkeeda leh. Waxaasaa marka maalin walba shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed markay arkaan oo Isaaq iyo Hawiyaba arkaan bay nin walba ninkiisa jeclaanaya. Waa ayaan daro wareedhe adoo aan waxba aadan isboorkicina. Hawiye Daaro tuug wey, Isaaq tuug wey. Kole anuma jeerteen baanaa tuuga ma nihi, idinkaa tuuga ah. Hawiyana wuxuu naga xaday ma jirto. Maalin kasta ninkii meesha fadhiista canshuurta shacabka Soomaaliyeed waa uu cunaa, shacabka wuxuu u qaban kara waa u qabtaa, wuxuu dili karana waa dilaa. Laakiin ma aaminsan, wuxuu ku leeyahay aniga bas baa wadanaya. Tabtaasa ka dacada hadda shiikha raabiga qabo u hadlay. Shiikhaas hadda saasuu ku fiyowya, ku caafimaad qabaa. Adiga marka waxyaabaha noocaasa tirahda warkadaa dadka saas wareedhe. Maanta nin adeerkaa Ra-iisul Wasaare Xamsa kursiga ku fadhiya, war intaas sanaa madaxweyne soo noqoto, war bahasha laqniyo xaaja rag miyaad wax ka aqoon? War hadda xataa wax dhaliilaysid si hufan wax u dhaliil. War haddaa wax dhaliilaysid dadka hor fadhiiso. Saasuu isku soo gariirinaya. Kuwaan kale marka waxaa ka rayn karaa nin isaguna soo qallajiya, qallajiso nin isku rida maarta unbaa ka rayn kara markuu waxaan oo kale arko. Kole aan afhayeenka xukuumadda ahay, Dan Qaran, Badbaado Qaran, kuwaan oo kale marka arko waa ku jeclaa. Habeenkaan toobigaysan kale oo kale arko, inta kale jaqoo jiifa ku jira. Anuu Itoobiya waa ka adkaaday, deyntii Soomaaliya waa cafiyey, cunaqabateenka hubka waa qaaday, kursigii Soomaaliya Qaramada Midoobey 72-da noogu dambeysay maanta waa ku noqonay. Maraykankan caawa u diyaarnaa inaan caawino. Maraykanka ba caawa waxaan u diyaarnaa inaan caawino oo mucaawino u dirno oo shaqaalo u dirno oo dabka wax kasoo damino oo wakaasa. Falastiin baan difaacnay. Maanta ganacsiga Geeska Afrika ku jirna. Abiy Axmed baa calankii Itoobiya oo dhan kuwaan lacag la-aan buu kaga saxiixday. Abiy Axmed qolada ilka yartaabaan lacag la-aan buu kaga siistay. Maalintaas may hadleen afarta dekedood. Afarta dekedood waa kan ninka muranka naga geliyey. Xasan baase ka dhigay, Turki keenay, adduunka Imaaraad iska cayriyey, Qatar iska cayriyey, qashinka oo dhan kala cayriyey, baxayay walaa way u darantii.
Dekedahana marka hore waxaa looga dalnaa waxay ahayd in uu ninkii Itoobiyaanka uu Ruush keensado, Ruushna bariga dhexe halkaa ka qaso iyo iishaga iyo Afrikadaas oo halkaa kaga raftay ahayd. Waxaas oo dhan nin baa diiday. Xasan Sheekh Maxamuud la buu yiri, la maya buu yiri. Dama madaxweynuhu qoslin ba. Markaasuu ku leeyahay maanta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la qoslay lacag buu xaday. Lacagtu xaday ma hooyadaa baa leh? Xagaa qusaya aduu meeqaa xadaysa oo timaha ka beeranaysa? Laagta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahlaa iga daata videoga haddii kusoo gaarana iga sii shargareen. Hal maamaahna waa leeyahay. Hadda kahor baa naag safar ahayd gaari soo fuushay. Waa maamaha hadda ka horna ku maamaahay wey. Minaa yaabtay bay tiri, naso noo minaa noogta bay tiri, minaa noogta naso. Ninkaan hadda waxaa layaa naso minaa yaabtayna ilaahay xamaraad kusoo mooda bahalkan laba dhowr jeer bay kuu marta. Markaan kuu maray mayso xamar dambe, ilaahay xamar dambe ku moodi mayso. Iska seexo or iska naso. Qabyaalad baa ku qalajisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.